Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday.
Qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, hooyo Xaliimo Maxamed Cumar oo geerideeda sababsatay gacanta wiilkeeda.
Sano ayuu jiraa, hooyadiisii ayuu gowracay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotid maalintii afar muuqaal dhacdooyin xiisaha walba Soomaalida gudaha ka dhaca, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay, qof kastoo muuqaalka daawan like ha saaro. Haddaa mar muuqaalka daawan like ha like marin. Waayahay, ciddii aan la socon, shaleeto waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo ka mid ah waxyaabaha aqrisamaanka la sheegay la arki doono, kadib markii magaalada Kismaayo lagu arkay nin dilay hooyadii isaga dhashay. Weliba dilkaa kale ahee qoorta ayuu ka jaray oo waa uu qooracay. Waxaa jira muuqaalo hooyadii oo madaxa ka jaran, dhiiggeeda oo baxayo, laakiin YouTube saa ogtihiin sharci baa u yaalo oo qof meeda ma soo dhigi kartid. Haddaba ninkii marka arrin la yaab laho sheegay. Ninkii waa ogtiin kolley, warkan kuma saabsano nin Kismaayo ku dilay hooyadiis, warkaas shalab buu ahaa, in aragteen waa laga yaabaa, laakiin warkan wuxuu yahay ninkii arrin la yaab la sheegay. Waa lasoo qabtay, su-aal la weydiiyey ninkii, waxaa la dhahay: "Hooyadaa maxaa ku disha?" Ilaa mogta qofka in sababta la weydiiyo fiicantee. Ninkii kulaha: "Hooyadii waxay dhahday garac baa tahay, wadada kaasoo helay." Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Maxaa maqli jiray? Nin daad qaaday xubbo cuska. Ninkaani wuxuu raadinayay marmarsiyo micnaha uu ku sheego sababta hooyadiis u dilay, laakiin hooyo la dilay sabab ma lahabo, marmarsiyo ma lahabo, marmarsiyo iyo wax la sheegto maba jirto. Ninkii markii lasoo qabto, la wareysto oo la war: "Maxaa kaa qaldoon? Hooyada maxaa u dishay?" Kulaha waxay dhahday garac baa tahay, wadada kaasoo helay, xalaal kuma dhalan. Kuna darsan ninkan qurbaha laga keenay Soomaaliya, waxaa loo keenaa dhaqan celin, maadaama qurbahaasi xashiish iyo balaayo uu ku cabi jiray. Waxayna doonaysaa le hooyadiis, maadaama 37 jir uu yahay uusan weligiis guursanin, in ay u guuriso ayay dooneysay oo gabar ay ku darato ayay dooneysay, laakiin abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu qoorta ka jaro, islamarkaasina uu adduunka dhaafiyo. Inta aad daawan muuqaalku ku leeyahay hooyadii garac ayaa tahay ayay dhahday, saas ayaa u dilay. Intaad daawan muuqaalkaasi, bayla daawada muuqaalkan isaga oo ninka looga hadlayo xaaladiisa iyo weliba marka lasoo qabtay.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh: "Hooye macaan, ha idilin, alla hooye waa xanuun, hooye iga daa mindida."
Xilliga uu dilaya hooyadiis, ereye waxay ku dhawaaqaysa oo kamid a: "Hooya hay dilin, hooyadaa baan ahay, 9 bilood baa caloosha kugu siday." Intaa xataa uu gara waayo doqonka.
Alla ciil badanaa, feerihiisa intay la egyihiin bal fiiri. Hooyadiis ayuu awood u sheegtay, welina qudha ayuu ka jaray. Weli waxaa la sheegay in ay maalmaha soo aadan rabtay in ay u guuriso wiilkeedan isaga gacantiisa ku dilay hooyo.
Sidaa maqashaan, anina hore idinkuu sheegay, hooyadiis waxay dooneysay bishaan aan ku jirno dhexdeeda oo ah bisha Juun inay u guuriso gabar ayay dooneysay, laakiin ma ogeen hooyadiis in ninkaana uu yahay kii adduunka dhaafi doono.
Miyaan u quuraa hadal xun? Iska badaa inaan mindi iyada oo hooye macaani dhehaysa ku jarjare. Ilaahu kuu naxariiso hooye macaan, Jannatul Firdows Ilaaha ku geeyo. Kanna waxaan codsan lahaa in adduunka dushiisa cinqaab aad u xanuun badan lagu marsiiyo. Aan u ducayno hooyadaas.
Horta ninkan in la sii hayaa waa qaladow, in la sii haayo oo xabsi lagu sii hayo waa qalad. Ninkan in la qabto, tiirka la geeyo, adduunka la dhaafiyo ayaa fiican, sida hooyadiis oo u dhaafiyey. Kan oo kale faa'iido ma lahan. War inta adduunka joognay wax walba waa aragnay, nin naag noqdo waa aragnay, naag nin noqoto waa aragnay, nin dilay dad masaakiin waa aragnay, laakiin nin hooyadiis dilayo kan ka hor ma arkin. Waa kan muuqaalka uu ku leeyahay hooyadiis sababta u dila waxay ahayd wacal bay dhahday, wacal bay igu tilmaamtay, taasaa ka xanaaqay. Muuqaalka ku leeyahay waa kan.
Curudkeedu ahaa aabbaha inta xagge awal weli ma
Yuu ahaa baa
Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa 5 jira meelahaas ayaa igu dambeysay, codkiis keliya xasuustaa muuqaal, laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay, ma garanaysaa? Dad hadduu kusoo baxana aabbaha, ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sidii lagu sheegay?
Muxuu dhihi waa hooyadii buu ka weynaayay, 6-7 sano ka weynaayay.
Hooyada?
Haa.
Hooyada meeqa ku weynay?
6-7 sano. 2011-kii gabdhaha waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, Meel halkan qaxoontiya oo Xagardheer la yidhahdo ayaa lacag ugu diray. 7 sano meelahaas waa ku yahay. Dabcan waa dhintay. Soomaaliya nin ku koray oo intaas joogo.
Abtigaada waa miya?
Ya.
Abtigaada waa miya?
Adiga yaa tahay? Qabiilkee tahay Soomaali?
Aniga si ii sheegi weydee.
Yaa tahay?
Mareexaan.
Yaa ka tahay?
Reer Washington ku yidhahdo.
Yaa ka tahay?
Bahma Jeefe.
Hooyadaana?
Dhulbahante.
Yaa ka tahay?
Sidaa maqshaan, wuxuu leeyahay aabahii waxaa ugu dambeysay anuu 5 jir ah. Yacni ani si xogtaa ku hayo, waxay sheegaysaa xogta in ninkaani hooyadiis iyo aabihiis ay kala tageen isagoo aada u yar ay kala tageen. Marka wuxuu leeyahay hooyadii waxay dhahday garac baatahoo wadada lagaa soo qaaday, saasaa ku dilay. Yacni waa beentiis, wuxuu raadinayaa marmarsiyo oo meeshaan kaga soo baxsaday, laakiin soo sii daynaya in hooyadiis dilay. Waxaaba qaladaba in la wareysto oo la war hooyadaa maxaa u dishay, taasaaba qaladaba. Marka waxyaabahan oo kale waxyaabo waxaa waaye musiibo ah. Waxaan oo kale weligii ma arag. War wax kasta la arag oo la arag dhacdooyin la yaab leh, laakiin in hooyadii isaga dhashay dilayo kan ka hor ma arkin. Hooyadii marka ugu dambeyn saaka la aasay, xabaalo ku yaal Kismaayo lagu aasay. Bal aaska ila daawada.
Qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye hooyo Xaliimo Maxamed Cumar oo geerideeda sababsatay gacanta wiilkeeda kadib markii uu ku gowracay mindi. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna qaarkood oo la hadlay telefishinka Dalsan Alla uga baryeen marxuumad Xaliimo Maxamed in uu jannadiisa ka waraabiyo.
Cudbi Maxamed Cumar, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, intay ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Ugu dambeyn waa la aasay, waxayna galabsatay gacanta wiilkii ee ayada dhashay. Marka ninka ayaa laga dhegeysan wareysi laga qaadayo waa maxay oo laleeyahay hooyada maxaa u dishay, taasaaba qalad ila ah. War ninka inta la qabto la geeyo tiirka, isagana hala dhadhansiiyo xanuunka ee geerida leda. Kanoo kale wareysi in laga qaado iska dhaafe, in wax yar su-aal la weydiiyo xataa qalad waaye. Kulaha hooyadii waxaan u dilay wacalaa tahay idhahde. Bismillah. Waxaa la sheegay in qurbaa laga keenay oo Ingiriiska meelaha in laga keenay, Soomaaliya loo keenay dhaqan celin. Waxaa la sheegay inuu meelahaas xashiish oo ku bartay, haddii oo meelaha lagu xiran xabsi daayin waay. Ayadoo kala soo cararayso xabsi ayay Soomaaliya keensatay si wiilkeeda u haysato, isla markaasina gabar ay ugu darto. Gabar bay u diyaarisay, gabar bay u guuri rabtay, laakiin isagana dee wuxuu noqday doqonkii hooyadiis dilay. Marka dhacdadaas halkaas ay kusoo gabinaa insha Allah arrintaasi. Bal waxaa kala leedahay commentiga, waxay noo muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay bye bye.
Yaa igaarka caloosha weyn leh, qurbahan oo ka yimid aa layidhi, hooyadiisa sabab u noqday. Midiyo inta uu qaato hooyadiis qoorta gafka siiyaa layidhi. Yaa iyadoo tacbaana isbitaalka inta la geeya hooyada dhimatay, inay u aroosisay rabtay gurigiisa dhisto, asoo asigana habartiis qaliyaa layidhi. Allahu akbar, intaa qabo intaa kuu qabo iyo maqabow aa maqli jira qod sagaar. Allah ku galsho, Allah ku galsho, waaba gasho karaa. Yaa ninaa karfantiisa tolayso, aadna kobtaada tolaayo makalamood. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa waaye gurigaada kaaga dhex baxa ka hor. Banaanka haddii lagu yidhaa iska ilaali, wax jiro iska ilaali kartaa, laakiin gurigaaga waxa kuu yaalo aadan filahayn ka hor haddii kula qarxdo, ma cunuga hadda dhasha wax ka filahe? Dadna waxay dhahayeen madaxaa looga jiraa, maca jir hataa ka gala cerad makuu ka yaala. Nin fiyow oo caqli leh oo Ilaahay kuma darnaado aqligiisa taama isdhiimaa bartiisoo gacan u qaada. Yaa xaajada ha ka wareerto. Qorbahana laga keenaa la yidhi dhaqanka qurbaha ilmaha waa yaqaanaa hooyooyinka in lala xisaabtamo lagu afceliyo. Kan gacantooba ka hadla, gacanta gumadka kaaga dhigta, xaa laga wareysaa? Lama dilo, kow lagama siiyo, kayaa la sawir.
Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, dhibaatooyinka qurbaha ay leeyihiin ninkan ayaa tusaale u ah iyo kuwa la midka ah. Ninkan 30 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Hooyadiisii ayuu gowracay, hooyadiisi ayuu dilay. Maanta ayay ka dhacday magaalada Kismaayo. Dadka waxaan la hadlayaa waalidiinta ama dadka jooga qurbaha, meelaha gaaladu, waddamaha gaalada joogaan ayaan la hadlayaa. Khaasatan waalidiinta ayaan la hadlayaa. Iga gaarsiiya videogan. Waxaan ku leeyahay hooyoy, aabbo, maxaad u rafaadaysaan? Maxaad intaasoo dhibaato ah, intaasoo oo dhiba maxaad u maraysaan haddii carruurtii sidaan ay yihiin? Carruurtu inay nabad qabaan ama ay xoolo lacag badan ay yeeshaan waxaa ka qiimo badan inay caqiidiyo iimaan yeeshaan, inay islaamnimada ay helaan ayaa ka qiimo badan. Ogaada, intaad kala carartaan carruurtiini, Soomaali dhibaata ka jirto, Sidaas weeyaan, intaad kala carartaan carruurtiina hadhow sidaan ayaa u dambayn doonto. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, carruurtiina waddanka keena, carruurtiina wax bara, carruurtiina diinta bara. Ilaahay baan idinku dhaarshee, qof dee xaalkiis Ilaahay og yahay mooye, maanta qof Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray oo diinta la baray miyaa hooyadiis dila? U malayn maayo. Balse laakiin cunuga markuu ku barbaaro waddan gaalo, meel aan waalid lagu xishmaynayn, meel aan diin a oolin, meel waalidka ixsaankiisa iyo qiimaha uu leeyahay diinteena ay ka sheegtay, wiil cunug weligiisa qalbigiisa dhegtiisa ku dhicin ayaa sidaan wax sameeya. Waxaan leenahay asiga Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii hooyo aad ku samaysay. Ma hooyaa loo quuraa? Ma hooyaa gowrac loo quuraa? Weliba dadka maqlayay waxay sheegeen iyadoo dhahaysa "Hooyooy, hooyo," iyadoo dhahaysa inuu mindida uu ku sii hayay qolka, weliba hoos ka soo xirtay. Ilaahayo ubadkaan dhalnay Ilaah ha noogu cinqaabin, Ilaahow ha inoogu cinqaabin. Ogow aabba, aabba, hooyoy, aakhire markaad tagtaan waxaa la idin weydiinayaa: carruurta maxaad u tarbiyan weydeen? Maxaad diinta u bari weysay ayaa lagu weydiinayaa. Laguma weydiin maayo maxaad u tacabtay, maxaad hantiya uga tagtay, maxaa meel fiicanaad ku noolaysay, lagu weydiin maayo intaa. Laakiin waxaa lagu weydiin doonaa: carruurta maxaad tarbiya wanaagsan, maxaad diinta u bari weysay? Carruurtiina diinta bara, waddanka keena,